Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid a: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa ka hadlay xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qaranka Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixiyeen anjandihii 41aad ee golaha wakiilada Somaliland. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland kulan howleed ay yeesheen waxa ay kaga hadleen xeerka kootada doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ceelbiyood laga hirgeliyey degmada Wajaale kala wareegay hay-adda NRC. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray dooga Sheekh iyo biriishka Dubuur ee degmadaasi Sheekh. Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan ayaa sheegay inuu dhexdhexaadinayo wadamada Sacuudiga iyo Iiraan, halka geesta kalena waddanka Suuriya ay sheegeen in ciidamadooda ay u direen waqooyiga waddankaasi oo dagaalo ay ka socdaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey ajandaha 41aad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kala fadhigan ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa lagu ansixinayay ajendaha kala fadhiga 41aad ee golaha wakiilada, iyadoo ay kasoo xaadireen xildhibaano ka badan 42 xildhibaan. Ugu horeyn, mudanayaasha golaha wakiilada ayaa loo qeybiyey ajendaha 41aad. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa intaa kadib codgeliyey ajendaha 41aad, waana kan guddoomiye Baashi oo ku dhawaaqaya natiijada.
Ajendaha 41aad waxaa ansixiyey 41 xildhibaan, cidima diidin, xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Waa Suhayb Cabdi Goole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa ka hadlay xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka leedahay xeerka xaqsiinta howlgabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anisa Xuseen oo agaasimaha waaxda xaqsiinta iyo howlgabka ciidanka ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo noqon doonta hay-ad ayaa waxa ay ka warantay halka uu marayo xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Howlgabka iyo xaqsiintu waa waax soo socotay xeerkeedu muddo 3 sannadood ah. Ugu dambeyntii imika sanadkan ugu dambeeyey uu xeerkii yaalo golaha wakiilada. Waxay sameeyeen howlgallo aada u fara badan. Howlgallada aadka u fara badan ee ciidamadu sameeyeen waxaa jira xubno ku dhaawacmay, ku naafoobay, ku maxay ahayday xanuunsaday, tamar dareeyey oo howlgab noqday. Waxaa la rabaa markaa barnaamijkan howlgabka iyo xaqsiinta oo ah xeerkaa iminka horyaala golaha wakiilada in markuu hirgalo insha Allahu uu yimaado, maxay ahayday, uu soo dhammaystirmo, xubnaha kusoo dhaawacmay howlgallada ciidankaas howlgallada kusoo dhaawacmay kuna soo xanuunsaday, ku maxay ahayday tamar dareeyey, in loo sameeyo xuquuq wixii loo heli karo. Qof walba xuquuqda marka uu helo, xeerku wuxuu qeexi doonaa ciidamada qof walba halka uu kaga jira iyo heerka uu ka joogo. Kabacdina qof walba waxaa la siin doonaa xaqiisii uu ku heli doono fadhiga, isagoo lagana siin doono shaqadii uu qaranka u hayay. Iminka waxaa la bilaabay in la sameeyo liiskii ugu horeeyey oo facekii wejigii ugu horeeyey iminka uu laga soo sameeyey dhammaan fadhiisimada ciidanka. Markaa kabacdi waxaa la sameyn doonaa guddi baa loo sameyn doonaa, guddigaasoo noqonaya sareeyayaal ama generaal ayaa la sameyn doonaa. Guddidaas ayaa waxay sameyn doontaa dib u eegis ku sameyn doontaa. Guddidaasi markay dib u eegis ku sameyso, waxay u gudbin doonaan taliyaha ciidanka qaranka. Taliyuhuna markuu dib u eegis isna ku sameeyo, wuxuu usoo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Sidaasaanu xeerka iyo dhammaan ciidanka qalabka sidoo dhan Howlgabka iyo xaqsiintu ku hirgeli doona.
Geesta kale, Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu isdultaagay ujeeddada laga leeyahay xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeedada guud ay tahay in ciidankaa dalkiiyo dadkaba usoo dhintay ee waktigoogii u geliyey, noloshoodii geliyey, waxaan la gartay uu madaxweynuhu gartay in iyagiina la nasiyo, lana xuso oo lagu xuso in xaqoogii la siiyo. Faa'iidada koowaad waxa weeye ciidankii intaasoo dhan soo shaqeynayay in horta ay nastaan oo xaqna lagu xuso, xaqoogiina la siiyo. Talabaad, faa'iidada labaad ay yeelan kartaana waxa weeye inay dhalinyaro badani shaqo abuur u noqoto oo iyaguna noloshii siday kuwaa horeba usoo bilaabeen ay u ilaaliyeen dalkooga iyaguna ay u ilaaliyaan oo iyaguna shaqo abuur halkaa uga noqoto, maadaama kuwan ay markay ka baxaan ay banaanaan doonto meeshoodii inay dhalinyaro gasho, ay nolosha iyaguna halkaa ka bilaabaan. Labadaa faa'iido ayay leedahay.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hay-adda NRC uu kala wareegay ceelbiyood laga hirgeliyey degmada Wajaale.
Waxaana wareejinta ceelkani goobjoogka ahaa wasiirka wasaaradda beeraha, barsaab ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada Wajaale, maareeyaha mashruuca banka Wajaale iyo isudwaha beeraha ee gobolka. Ugu horaan waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha mashruuca Wajaale, isudwaha beeraha iyo gudoomiyaha degmada Tog Wajaale oo u mahadnaqay hay'adda ARC ee hirgelisay ceelbiyoodkani.
Mana lagu wareejinayo ceelkan, ceelbiyoodkan runtii aan uga faa'iidaysan doono wax soo saarka dalagyada kala duwan ay ka mid yihiin waxa weeye khudradda kala duwan iyo dalagyada qabadinka.
Maantaan halkan ku daafuri doono, insha Allah bismillaahi kariim, ceelkan biyaha oo siyaabo badan looga faa'iidaysanayo, ka wasaarad ahaan aan ka faa'iidaysanayno, insha Allah bismillaahi kariim, ummaddana aan uga faa'iidayn doono haddii Ilahay idhaahdo.
Hay-adda Kuweydiga runta marka laga hadlayo Somaliland wax weyn bay ka qabatay. Kuweyt waxaa kaloo ay naga caawisaa halkan dhakhtarkan TB-gana ilaa muddo aada u dheer bay inaga caawin jirtay. Wax weyn reer Kuweyt aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ceelkan un maaha dee, ceelkaa kale laftigeeda ayaa qodan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda ARC Dr Cabdiraxmaan, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo sharaxay muhiimadda ceelbiyoodkani u leeyahay wasaaradda beeraha.
يطيب لنا في هذا اليوم المبارك وتنفيذا لسياسة وتوجيهات فخامة رئيس الجمهورية، جمهورية صوماليلاند، الزعيم موسى بيحي، أن نفتتح ونسلم بئر عبد الرحمن سوار الذهب لوزارة الزراعة، والذي يعتبر هذا المشروع مشروع الارتوازي الذي يخدم فئة كبيرة في مجتمع صوماليلاند.
Hay-adda ARC oo fulisay ceelkan riigga ah ee laga qoday banka Wajaale, oo ah runtii ceelkii jebiyey gidaarkii weynaa ee odhan jiray banka Wajaale biyo ma leh. Gidaarkaasi wuu jabay, waxaana jebisay hay-adda Kuweyt ee ARC.
Sharafay runtii maanta noo tahay inaan ceelkan la wareegno, oo runtii ay dadku mar walba ay isweydiin doonaan toloma wasaaradda biyaha. Runtii ceelkan waxaa loo qoday, muxuu ahaayey, bankan Wajaale oo wasaaradda horumarinta beeraha, laakiin mas-uuliyadda ceelkan waxay saaran tahay wasaaradda horumarinta biyaha oo uu ka yahay wasiirka wasaare saaxiibkay Salaaman Cali Koore. Waanu ka wada hadalnay xalay in anigu la wareego, waayo wixii biyaha, muxuu ahaayey, waxaa nooga wakiila wasaaradda horumarinta biyaha. Maanta inuu isoo raacay, laakiin isagaa ii idmaday inaan maanta ceelka la wareego. De inagu waynu garanaynaa dhaqanka Soomaalida. Annagu awrkiraalan den wasaaradda beeraha nahay, ceelkan waa awrkiraalu noo yahay wasaaradda horumarinta.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinde Jaamac Xirsi, ayaa ka qayb gashay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey xeerka kootada ee doorashooyinka inagu soo socda ee haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Golaha Wakiilada Somaliland iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen natiijada ka soo baxday kulan howleed dhex maray oo ku saabsan xeerka kootada doorashooyinka soo socda. Suldaan Naasir oo ka mid ahaa xubnihii shirkaasi ka qayb galay ayaa ka warramay waxyaabihii laysla meel dhigay.
Waxaanu idinla wadaagaynaa kulan aada u ballaadhan oo runtii aan hore aan u dhicin oo aanu inoogu yeedhay oo inoogu yeedheen waa koritaanka Somaliland ay kortay bay ka mid tahay wasaaradda arrimaha bulshada iyo horumarinta qoyska oo ay hormuud iyo garwadeenba ka tahay wasiirad Hinda. Runtiina waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo aanu dee xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan iyo qaran ahaan baanu ka sugaynay, iyo xildhibaanka mudanaha golaha wakiilada ee runtii ugu raggii ugu da'da yaraa, Ibraahim Mahdi Buuba, oo runtii muddo dheer nagala shaqaynayay bulshadani siday institutionska qaran oo dhan ay uga muuqan lahaayeen, except golaha baarlamanka ay ka mid yihiin. Marka kulankaygu wuxuu daarnaa sidii ummadani ay golaha wakiilada uga mid noqon lahayd. Dabeete waxaanu isla qaadanay in shirweyne ay wasaaradda iyo wakiil golaha baarlamanka ah oo wasaaradda ay wada shaqayn ka leeyihiin arrimahan, oo Ibraahim Mahdi Buubaa uu nagala jooga uu matalayo guddidaasi, in aanu shirweyne aanu shir qabsanno.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo isaguna ka hadlay shirkan ayaa tilmaamo ka bixiyey meelaha ay shir howleedkan iskula soo qaadeen iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaa qayb ka ah xeerkaasi qodobo muhiima ku jirana ah sidii kooto loogu xidhi lahaa ay kuraasta ay xaqa u leeyihiin u heli lahaayeen haweenka Somaliland iyo beesha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha qoyska, arrimaha bulshada iyo guddi baarlamaanka aanu ka samaynay oo dardar gelin doonta, riixina doontaa xeerkaasi sidii uu u suurtogeli lahaa ayaanu shir ka wada yeelannay. Markaa waxaanu isla qaadanay in aanu labada maalmood ee soo socda qabanno shirweyne haweenka u gaar ah oo lagu lafagurayo sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo dhiirigelin lahaa ama loo hirgelin lahaa kootada haweenka ee ku jirta xeerka doorashada ee maanta baarlamaanka hor yaalla. Sidoo kale waxaan isla qaadanay beesha maanta aanu halkan ku wada shirnay in iyagana aanu shirweyne kaa la mid ah u qaban doonno intaan la gudagelin doodda xeerkaasi.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaane, ayaa iyaduna ka hadashay arrinta xeerka kootada.
Runtii shirkani wuxuu gogol xaadh ka yahay ama taageero u yahay kootadii madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u qoondeeyey in ay ku yeeshaan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland haweenka reer Somaliland iyo beesha laga tirada badan yahay ee reer Somaliland. Iyada oo ay kow ka tahay, waxaanu qayb qayb u qaadi doonaa biidnillaahi raxmaan ama baaqiyo uga soo saari doonaa iyo qodobo taageero ah haweenka iyo beesha laga tirada badan yahay oo aanu gaar u kala dhignay. Haweenku marka la yidhaahdo waa haweenka Somaliland oo dhan, maaha haween beelaysan, laakiin beesha laga tirada badan yahay marka la yidhaahdo waa dad beelaysan weeye. Sidaa aawadeed waxaa nagu soo beegan ama fooda nagu soo haysa shirweynihii lagu taageerayay kootada haweenka ee haddii idamka Ilaahay ka dhigo aqalka wakiilada loogaga doodayay xeerka doorashooyinka, maadaama kalfadhiga iminka furmay uu ka mid noqon doono ajandayaasha lagu soo bandhigi doono. Annagoo ka rajaynayna mahadnaq ballaaranna runtii u hayno golaha oo shirguddoonku kow ka yahay, noona ogolaaday guddidaasi inay noqoto guddi u kaambeyn garaysa arrimaha haweenka iyo runtii beesha laga tirada badan yahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilandna waxa uu kormeer ku soo maray wadooyinka Dowga Sheekh iyo biriishka Dubuur ee degmadaasi Sheekh.
Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray waddooyinka isku xidha magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, iyagoo si gaara isu dultaagay biriishka magaalada Dubur iyo Kalajab iyo kuwo kale oo ku yaala jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka ayaa waxay ka warrameen ujeeddada kormeerkoodan ay ku marayaan waddooyinka.
Kale guddoomiye, safarka eegan maanta wuxuu ahaa inaannu soo yar hubinno biriishyada, biriishka Lafaruug oo isaga laftiisu dhaawac weyni soo gaadhay oo ka tirsan gobolka Saaxil, iyo biriishkan oo isaguna biriishka Dubareed oo isaga laftiisuna uu dhaawac soo gaadhay, iyo waddooyinkaba sideedaba. Runtii nimco kastaaba nusqaan leh. Waddooyinka dhibaatada ugu badana ku dhaca waa roobaadka, waqti roobaadka. Dhibaatadana haysatana waxa weye waddooyinkan waa waddooyin gaboobay oo 40 jir iyo waxa ka weyn. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo, qorshaha wasaaraddu waxa weeyaan sanadkan in shanta bridge ee ugu waaweyn ee gobolka Saaxil ku yaalla, welibana qaybta Hargeysa, Berbera iyo Burco udhexaysa, in islaabkan saraba laga qaado, sababta way nagu soo noqnoqotay. Laakiin intan waxay noo noqon doontaa dhiig joojin, maadaamaan hawshaa wadno da la eegan kari maayo. Marka waxaanu garanay inaanu hawshan shirkaddan aanu soo dirno. Maanta waxaan eegaynay diversionkii. Sidoo kale waxaa muhiim ah dawga Sheekh marka laga hadlayo wuxuu ka qiimo badan yahay dhammaan wax wadda inoo dhisan. Iyada lafteedana waad ogtihiinoo wuxuu u baahan yahay in dhagaxana laga hagaajiyo, meelaha drainagega biyomareennadana loo sifeeyo. Haddii kale dee daadkaa dul maraaya, daadku hadduu dul marana wuxuu gaadhsiinaya dhaawac.
Halkan aynu joognaay waxa weeye waa biriishkii oo laba meelood ka go'an. Wasiirka oo maxaan ku idhahdaa gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-addiisiba ay wada socdaan, horeyna uu qandaraas ugu bixiya halkan oo maanta oo kormeer ugu yimi si ay shaqada u bilaabantay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Berigii dhoweyd mar walba dayactirka lala daba taagan yahay biriishadan, ile cimrigoodu horta uu raagay oo culayska xitaa beryihii hore dulmari jiray iyo dee kuwa maanta isku mid maaha. Wixiina uu raagay, mar hadduu shay kastoo raagaana dee hunbuu isku beddelaa. Marka taasun baan u malaynayaa inay horta inta badan keenayso waxyaabahan burburka, taasun baa keenaysa. Dayactirka berigii dhoweyd meeshii aan dayactirnay lafteeda berigii hore Saacad Wasiir dayactirtay waa dhinaca naga xigta, way fiican tahay, waa sideedii. Faahfaahinta dheeraadkaa biriishyadan wixii laga qaban doono oo dhan kolley wasiirka inoo haya, laakiin waxaanu aad u soo dhowaynaynaa intaan waxqabadka guud la gaadhin iyo dayactir iyo maxaan ku dhismaha laga samaynayo biriishyada, dayactirka hore ee mar walba maxaan ku dhahdaa gaadiidku wasiirku had iyo jeer noogu soo dirayo oo noogu garab taagayana aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, Sacaad Wasiir.
Inkastoo dayactir iyo dhisme xoog leh lagu sameeyey waddooyinka isku xidha magaalooyinkaasi, haddana waxaa jira marar badan inay dhaawacyo soo gaadhsiiyaan daadadka ay soo rageen roobabka laxaadka leh ee baryahan dambe ka da'aya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay kulan howleed lagu diyaarinayay manhajka macalimiinta dugsiyada hoose ee kuliyadda tobabarka macalimiinta Somaliland.
Kulan howleedkan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa, islamarkaasina lagu gorfaynayay manhajka ay waxbarashada ku qaadan lahaayeen macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee wax ka baranaya kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna kulankaasi waxaa ka hadlay madaxa kuliyadda tababarka macalimiinta Maxamed Axmed Caateeye iyo Cabdinaasir Cali Saale oo ah xidhiidhyaha mashruuca horumarinta cilmiga saddex ee wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale madaxa manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo ka waramay ahmiyadda manhajkani uu u leeyahay kuliyadda tababarka macalimiinta iyo baahida ay u qabeen.
Khubaradii hagayey guud ahaan habsocodka barnaamijkaasi diyaarinta manhajka sida loo diyaarinayo. 20 cisho kadib iyay soo diyaariyeen macallimiintii waaye aragga ahaa, nin walba wixii au subjectga ama maadadaa loo xil saaray 4ta sannadood la qaadan lahaa iyo tala bixintiisii. Waxay diyaarinayeenna waxay ahayd laba shay. Horta waxay diyaarinayeen curriculumkii ama manhajkii bay diyaarinayeen maadooyinkaasi oo dhammaystiran. Waxaa kaloo diyaarinayeen habraacii tababaruhu au isticmaali lahaa si au u bixiyo kooraskaasi ama muxuu ahaa subjectga u bixiyo.
Waxaynu maanta maraynaa gebagabadii manhajka loo sameynayey macalimiinta cusub ee aan weli waxbarashada aan dhigista gelin ee pre-serviceka la yidhaahdo, oo uu taageerayo mashruuca horumarinta cilmiga oo ay fangarayso Midowga Yurub.
Mashruucaasoo kolley qaybo kala duwan ka kooban oo wasaaradda waxbarashada ka caawiya sidii loo fulin lahaa, maad aragtay, qorshaha waxbarashada ee 5ta sano, education strategic planka. Qaybaha mashruucaas ka kooban yahay waxaa qayb ka ah qayb focuska lagu saarayo quality-ga ama tayada waxbarashada, oo ay qayb ka yihiin tababarada macallimiinta iyo maamulayaasha, iyo focus badan oo la siinayo learning outcomes.
Manhajkanuna waa manhaj loogu talagalay macallimiinteenna mustaqbalka dalkan wax ka dhigi doonta oo xoojin doona quwaddii hore ama xooggii hore ee macallimiinta ee dalka ka jiray. Waa nidaam cusub oo xidhiidha oo 2 sannadood macallimiinta lagu tababarayo. Insha Allah mustaqbalkana la filayo inay wax weyn ka bedelaan nidaamkii waxbarashada iyo tayadii waxbarashada labadaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna tilmaamay in ujeedadu ay tahay si loo xoojiyo tayada iyo waxbarashada aqoonta uu bixinayo kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa.
Kan maanta aanu u fadhinay manhajka loo sameeyey waxa weeyaan macalimiinta cusub ee soo gelaysa systemka, oo markaa noqonaya macalimiin heerkooda aqooneedna ka sarreeya kuwii hore, manhajkuna markaa ula jaan qaadaya markaa manhajka caadiga ee ardaydan u dhignay ku base garaysan markaa habkan outcome basedka ah, ama la eegaya markaa xirfadda iyo aqoonta ardayga si loo kobcin lahaa. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaan intii kasoo shaqaysay, aqoon-yahanadii iyo khubaradii kala duwaneyd. Waxaan umahadnaqaynaa markaa barnaamijka horumarinta cilmiga, hay-adda Save the Children iyo hay-adda CARE iyo Midooda Yuruba barnaamijka fund garaynaya, iyaguna xagga dhaqaalaha barnaamijka ka caawiyey, kuliyadda tababarka macalimiinta iyo manaahijta, xafiiska manaahijta Cabdullaahi Yaasiin iyo kooxdiisa si wanaagsaneed ee muddadii uu socday markaa bisha ku dhoweyd ee uga shaqeynayeen barnaamijkana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa sheegay in xukuumaddu ay dejisay siyaasad lagu tayeynayo waxbarashada, islamarkaasina macalinku uu kow ka yahay in kor loo qaado tayada waxbarashada qaranka.
Ubadkeena ku barbaarino in dad iyo dunyaba ay naxariis u yeeshaan lagama maarmaan weeyaan. Waxaan odhan lahaa ha lagu muujiyo waxyaalo fara badan oo intaasi un tusaale ay ka tahay, ha lagu muujiyo habraaca macalinka. Wadaniyadda in ay ka qaadato heer weyn baa loo baahan yahay, wax weyn ay ka qaadato oo ardayga la dareensiiyo wadaniyaddu waxay tahay, dalkani wuxuu yahay, Somaliland waxay tahay, in la baro, aada loogu nuuxnuuxsado. Af Soomaaliga afkeena wuu lumayaa. Waxaa loo baahan yahay in aada iyo aad loo ardayda loogu dhiiriyo oo macalimiintu ay ogaadaan afku wuxuu yahay, afka ummaddu wuxuu yahay inay ogaadaan. Kolley annagu wasaarad ahaan waxaanu soo wadnaa, idinkuna la doonaya inaad xoojisaan oo manhajka lagu xoojiyo af Soomaaliga doorka uu ku leeyahay waddankan.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa go'aan wadajir ah ka soo saaray dhuxusha.
Maayarka caasimadda Hargeysa uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa si wada jir ah go'aan uga soo saaray in la joojiyey dhuxusha qoyan iyo tan aan jawaanka ku jirin ee lasoo geliyo caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxaana ay shir jaraa'id wadajir ugu qabteen duleedka caasimadda Hargeysa ay go'aankaasi kaga dhawaaqeen, islamarkaasina waxay baaq u direen booyadaha biyaha ka dhaamiya baliyada caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydi Solteeko, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Iyadoo in badan aanu mamnuucaynay laba arrimoodba, geedka qoyan oo lasoo shido iyo dhuxusha oo lagu keeno, muxuu ahaa, iyagoo bilaa bahalkiiya, iyadoo bilaa jawaana, taasi oo sababtay inay in badan magaalada nadaafadeeda wax u dhinto, deegaankiina wax u dhinto. Waxaanu halkan dhammaan kantaroolada iyo shaqaalaha dowladda hoose jooga iyo aanu ku amraynaa inaan gaadhi dhuxul qaawan sida lagu soo dayn magaalada, ganaaxna loo goyn. Gaadhi kastoo dhuxul qaawan soo qaadana halkaa lagu baakingareeyo, ayna magaaladana soo gelin. Dhaamamka waxaa jira booyado ka dhaamiya, booyadaha dhismaha, booyadda aan dhisma ku qornayn wajahadda hore iyo labada daaqadood aanu dhisma kaga qorayn oo far casi ee ka dhaaminaya dhaamamkee lagu qabto maanta laga bilaabo iyo ballayada iyo meelaha biyogaleen oo dhani, waxa weeye waa la xidhayaa, maxkamad baana lagu geynayaa si loo ilaaliyo Caafimaadka dadka. Booyad kasta oo dhismaha ka shaqaysa oo dhismaha u goonihii waa inay rinji cas kaga qortaa wajahadda iyo labada daaqadood dhisme. Booyadda kale ee lagu qabto waxaa dhici karta intay ku soo dhaamiyaan kan, haddana intay ka shubaan ay dhismo u shubaan, haddana inay biyo nadiifa soo qaadaan, halkaasoo isdhexgal ka imanayaan. Si caafimaadka dadka loo ilaaliyo, qof kasta, booyad kasta oo lagu qabto iyadoo meel biyo ku jiraan ka dhaaminaysa oo ayna saddexdaa magac ku qornayn, dhisme, dhisme, labada dhinac iyo wajahadda, waxaa la marin doonaa maxkamad.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxaana uu yidhi:
Geedkaasi imika dheecaankii buu leeyahay, waa idinka arkaya, isagoo qoyan baa la shiday. Kaasina waa la mid. Cid kasta oo isku dayda inay dhirta qoyan ka ganacsato waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, maxkamadahananu ku geynaynaa. Runtii waxaa jira dad caadaystay inay dhirta shidaan, weliba ah gaadiidleyda oo maalgeliya dadka tuulooyinka jooga oo jiingadaha dhuxusha lagu shidayo iyo halkan intay foostooyin ka qaadaan dadka reer guuraaga awgeeya si ay dhirta u shidaan qoyan. Baabuurta tallaabaa laga qaadayaa, maxkamaddaanu ku geynaynaa haddii Ilaahay idmo. Arrinta labaad halkan uga digaynaa waxa weeyaan dadka dhuxusha ka ganacsada, dhuxusha qaawan ee magaalooyinka la soo geliyo oo aad arkaysaan qashinka iyo siday shaaracyadii magaalada u baabiisay. Dhammaan ciidanka kantaroolada jooga iyo shaqaalaha dowladda hoose waa inay kantaroolada ku celiyaan baabuurta dhuxusha qaawan sida. Magaaladii saasay u galeen, meel walba dhuxul bay ku daadiyeen iyo dhirtii qoyaneed ay soo shideen. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ku daro, waxaa jira dhaamam magaalada hareeraheeda ah oo buuxsamay oo carruurtii ay ku dabaalanayso. Waalidiintu waa inay ka digtoonaadaan oo carruurta dhaamamkaa dadka kuwa dadka gaarka ay sameeyeenna waa inay u sameeyaan xayndaam iyo wax carruurta lagaga celiyo. Ciddii aan xayndaam u samayn ee aan ama silig ku wareejin ama wax carruurta iyo dadka ay kaga baydhaan aan u samaynina, iyagaa qaadi doona mas-uuliyadda dhibaatada ka dhacda dhaamamka.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.
Marwe Faadimo Siciid oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa oo ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani ayaa sheegtay guud ahaanba inay xilkaasi ay xisbiga Wadani u haysay iska casishay iyo xubinnimadiisiiba.
Xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Marwo Faadumo Siciid, oo warbaahinta kala duwan kula hadlaysay magaalada Hargeysa, ayaa sheegtay in guud ahaanba ay iska cadsishay xilkii iyo xubnimadii ay ka haysay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Marwo Faadumo Siciid waxa ay sheegtay in xisbiga Wadani uu noqon waayey sidii ay ka filayeen mas-uuliyiinta iyo bulshada kala duwan ee xisbigaasi taageersanay. Isla markaasina waxa ay sheegtay in xisbiga Wadani uu ka gaabiyey geedi socodkii iyo himiladii ay ka rabeen, sidaasi daraaddeedna ay go'aansatay in ay guud ahaanba ka tanaasusho xubnimadii iyo xilkii ay hoysay xisbigaasi.
Waxaan iska casilay xilkii aan u hayay ee xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani iyo xubinnimadiiba. Runtii maxaa ahayd, anu ma jecli inaan meel aan ka tago aan wax ka sheeg sheego, waayo dad fara badan oo aan asxaab nahay, walaalo nahay, ceesho milax aanu nahay baa ku jira. Marka meeshaad intaasoo dhan joogtay inaad haddana war xun kasii tidhaahid waa shay xaaraana. Laakiin waxaan arkay uun marxaladan uu wadanku ku jiro sidii loo baahnaa inaynu u wajahna inaanaynu u wajahayn. Muxuu ahaa, xisbigii Wadani waan isku garan waayey, siyaasadiisaan isku garan waayey, siyaasaddu sidii aan doonaynay iyo geedi socodkii aan ka rabnay waan ka arki waayey. Markaa dabeetana inta aan dad aanu ceesho milax aanu ahayn intaanu isqaqabsan lahayn, waxaa ila ekaatay uun inaan iskaga fadhiisto. Wixii aananu dhalinyaradu awalba u qaban jirin aan u qabto, wixii aan hablaha aan maxay ahayd la isbaaltaagi jirnay aan isla baaltaago, qarankaygana wixii alla wixii aan u qaban karaayo aan cod dheer iyo cod gaaban baan ugu shaqayn lahaana aan ugu shaqeeyo. Geedi socodkii aan maxay ahayd aan dee ka sugaynay, himiladii aan ka doonaynay maan ku arkin. Maxaa ahayd, waana ka yara gaabisay. De markaa maxaa ahayd, waxay la noqotay uun inaan bartaasuun halkaynu iskaga xumaan lahayn aan isku macaasala.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa qabtay kulan howleed lagaga hadlayey qorshayaasha lagu horumarinayo degmada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil.
Doodani waa dood aad iyo aad u fiican runtii, aad iyo aadna aan ugu hambalyaynayo, maxaanku idhaahdaayey, ee degmada Berbera oo had iyo jeer ku mashquulsan goobaha hoos yimaada, degmooyinka kale hoos yimaada ee aan awoodi karaynin in, maxaanku dhahdaay, ay maxaanku iyaguna aan dakhli soo gelin inay gacanta ku hayaan.
Isla xisaabtankan iyo wadatashigan ma aha mid destructive ah, waa mid constructive oo ah in halka aynu marayno aynu ogaano, waxa aynu haysanno aynu ogaano, waxyaalaha kala duwan aynu qabanno aynu ogaano, halka wax inoo marayana aynu maxay tahay ka ambaqaadno howlaheenna. Waa ogtihiin dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ku jirnaa dhammaadkii 2019-ka, waxaana fooda inagu soo haya bilowgii 2020-ka. Waa waqtiga ugu fiicnaa aynu wax iska weydiin lahayn horumarinta degmadeenna iyo utashigeeda. Waxaynu sagoteennaa sanad dhammaaday oo aynu mashaariicdiisii gebagabaynayno, iyo waxaanu fooda gelinay sanad cusub. Dhammaanteen inta halka fadhidaana waa intii arrintan ku shaqada lahayd ee wax isweydiin lahayd, ee xisaabtami lahayd, ee hore u socon lahayd. Ballanteen waxa weeyaan dhammaanteen inaynu Berbera horumarino.
Hawshan aynu halkan maanta dhammaanteen isugu wada nimi, dhammaanteen haddaynu ka soconno hay-adaha iyo haddaynu ka soconno dowladda dhexe iyo haddaynu ka soconno dowladda hoose, dowladaha hoose iyo haddaynu ka soconno local NGO-gaba, dhammaanteen waxaynu halkan isugu nimi inaynu u adeegno bulshadeenna aynu mas-uul ka wada nahay. Sidaa awgeed, haddii in badanoo hore aynu isgarbayaaci jirnay oo wixaynu iska kanfuuli jireen, waxay dowladdu qaatay siyaasadda maamul daadejinta oo ah in dhammaan inta laisku soo xooriyo meel qorshe loo sameeyo lagaga shaqeeyo. Waxaynu wadawaayaaro ku nahay maayarada, maxaan ku Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar. Waxaynu wax badan markhaati ka nahay inta wax inta hayd inoo qabato ama NGO yar intuu qandaraas ku soo qaato, intuu meel inooga qotomin iska kan dhaqaaqo, isagoon marka hore nagala tashanin waxaa la qabanayaa ma yahan wixii saxdee ku habboonaa bulshada loo qaban lahaa, ama waxaad qorshaba u samaysato cid kaloo waday, anigu meel kale aan geeye garan maayo kusoo baxday, didna uu kaa dul qotomiyo. Waxaasoo dhan waxaan doonaynaa inaynu ka saarno, inaynu si ballaadhan oo furan aynu tashanno. Xaruntii aada uga xumahay oo la doonayaa inaynu samirkeeda iyo dulqaadkeena yeelato. Mas-uuliyaddu waxaa horumar lagu gaadhaa waa inaad samir iyo dulqaad u yeelataa.
Sidoo kalena qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa iyaguna fiirkooda ka dhiibtay, islamarkaasina sheegtay baahiyahooda iyo meelaha ugu daran ee loo baahan yahay in wax looga qabto. Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa inta badan soo bandhigta, islamarkaasina tala ka siisa dadka ku dhaqan Berbera iyo deegaanada la xidhiidha, si ay tala wadaag ugu yeeshaan qorshayaasha horumarineed, islamarkaasina ay u sheegtay baahiyahooda asaasiga iyo meelaha loo baahan yahay in wax laga qabto. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wafdu hogaaminayey maareeyaha wakaaladda dekedaha Somaliland ayaa booqday degmada Saylac. Waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan oo safarkaasi la socday iyo wafdigaasi ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Magaalada Saylac oo ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda fac weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu maalintii saddexaad ku sugannahay ayaa waxay saaka wafdigu ay booqdeen dekada magaalada Saylac oo aan muddooyinka u dambeysay aan shaqaynin. Maaryaha guud ee dekedaha Somaliland iyo sidoo kale injineerka guud ee dekada Berbera ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee ay dekadaasi ka koobnayd, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey maareeyaha iyo wafdigiisa maaryaha dekada Saylac Siyaad Daahir Camuud iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Saylac iyo guddoomiyaha gobolka Salal. Waxaana ka warramay dekedan iyo dayactirka ay u baahan tahay iyo weliba sidaanay u shaqaynin muddooyinkii u dambeeyey.
Dekedan oo ahayd deked qadiimiya u quudin jirtay Geeska Afrika, iyadoo oo ku xidhnayd magaaladii la odhan jiray Adare ama imika loo yaqaano Herar ayay ku xidhnaan jirtay. Dekedani waa deked qadiimiya, waa deked waqtigeedii soo qaadatay, waa dekeda maantana ugu liidatay dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego, iyada oo aan haysan wixii imkaaniyaad ama hawl fududayn ahaa ee lagaga hawlgeli lahaa ee lagaga shaqayn lahaa ama wax dibudhisa iyo dibu ballaadhin oo aan lagu sameeyeyna aynay jirin tan iyo maalintii Turkigii dhisay uu faraha ka qaaday intii ka dambeysay.
Dekeddan waxay burburkeedii u horreeyey ku dhacay 1954-kii, wakhtiga uu ka ahaan jiray dhiisiga halkan Madaxweyneheenni inoogu horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Mid Siciid baan leeyahay. Siciid waxaan leeyahay, 3 sano iyo siyaadaad haysa dekadda Berbera, halka ay maanta maraysana waa la garanaya. Maalintii lagu dhiibina halkay taagnayd waa la ogaa. Sidaa aad dekadiisa ee Berbere u hormarisay ee ay maanta adduunka Somaliland siyaasaddeeda u soo jiidatay ee maraakiibkii ugu weynaa soo istaagaysa ee habeen iyo maalinba laga shaqaynayo, waxaanu kaa codsanaynaa ka gobol ahaaneed inaad tanna saa taa u hormarisa, maadaama oo tahay maanta shakhsiyaadka Somaliland ku faanto ee dekadda Berbera meel wanaagsan gaadhsiiye. Waa la ogyahay dekadda Berbera maanta nidaamkeega iyo halkay maraysa shaqadeedu. Taa maareeyahan leeyahay, maareeya, waxaan ku leeyahay sidaa taa Berbera aad maanta talabaadeed bilaabaysaana ha noqoto ta Saylac.
Injineerka guud ee dekadda Berbera, Injineer Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale maariyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland ka go'an tahay horumarinta iyo dhismaha dekedaha Somaliland, dekadda Saylacna ay ka mid tahay.
Waxaana ka warramaya horta safarka iyaganu maanta kii koowaad insha Allah noqon maayo. Wuxuu noqonayaa safar aanu ku marno Saylac, allahuma salli calaa Maxamed, Karin, Xiis, Maydh, Laasqoray ilaa Ceel ayaanu ku socono. Taana waxaa keenay 25 sano kadib markii Somaliland ay madaxbanaanida la soo noqotay ayaa Madaxweyne Muuse Cabdi uu 3 sano ka hor wuxuu abuuray wakaaladii dekedaha Somaliland oo qaranka ugu mas-uul noqon doonta dhismaha dekedaha xeebaha iyo maamulkooda. Oo markii ugu horreysay 25 sannadood ayay kow tahay. Marka xilkeedii koowaad baanu ka bilownay halkan imika Saylac ilaa Ceelaayana waanu socon doonaa.
Runtii maanta waxay ahayd inaan soo booqano dekedda Saylac, bal xaaladda ay ku sugan tahay. Waxay la socdaa injineerkii dhisay dekedda Berbera, Injineer Cabdiraxmaan, oo isaguna assessmentka qaadi doona. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dekedda Saylac in la dhisaa waa muhiim, in mashruucaa sidii loo horumarin lahaa aynu falogeed qabanaa waa muhiim. Baahida loo qabaana waa weyn tahay. Geeska Afrika inaynu supply garayno ayaa loo baahan yahay oo ay noqoto hub dekedda Berbera ay yeelato dekado kale oo markay busy noqoto lagu soo xidho doonyaha iyo maraakiibtaba, si ay feeding center u noqoto oo looga supply gareeyo, transshipmentka looga fuliyo. Laakiin ummaddu markay ogaato assetka ay leedahay, waxaynu haysanno markaynu garanaynu garanayna qiimaha ay leedahay. Maanta cid aan hungureynayn booqasho kasta oo lanugu yimaado dekedda Berbera waxaa ku xigta dekedda Saylac in warbixin lanaga qaado, inaanu xaqiiqdeenna ogaano, inaanu sidii ugu dhaqsaha badnayn aan uga wada howlgeli lahayn. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa kow ka ah in la kobciyo, la dhiso dekedaha ay dalku leeyahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, bartamaha magaalada qadiimka ah ee Saylac.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa howlgal ku saabsan la dagaalanka xaalufinta dhirta iyo duurjoogta ka fulisay deegaamada hoos yimaada degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ee gobolka Awdal oo kaashanaysa mas-uuliyiinta degmada Baki iyo ciidanka bilayska ayaa howlgal ballaadhan ka fuliyey degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Howlgalkaasi oo ujeedadiisu daarneyd arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin burburinta dhuldaaqsimeed ay ooteen qaar ka mida dadka deegaanadaasi iyo la dagaalanka xaalufinta dhirta iyo ilaalinta duurjoogta, kaasi oo muddo 3 cisho ah ka socon doona deegaanada hoos yimaada degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina tilmaamay ujeedka socdaalkoodan isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal, Daahir Axmed Qolombi, waxaana uu yidhi:
Waxaan noo soo baxnay in shaqa dadkii oo Ilaahay markii ramxadii Ilaahay da'day, nin walba uu yidhi meel baan oodanaya xoolihii, meel alla meel ay daaqaan ba aana jirin, in dhulkii maaragtay dadku ay sheeganayeen inaan ku soo celino sharciyadii, inaan ku soo celino. Shaqadaasina waa shaqo muddo 3 maalmood oo isdabajooga socon doonto, gobolka o dhan ka socon doonto degmada Baki. Maxaan idhahdaa, inigana aad iyo aad baan iniga mahad celinaa saa tooska noo shaqaynsiin. Ciidanka booliska ah ee maaragtay nala shaqo gelayana aad baan u mahadinaynaa. Shaqadaa iyada ah oon doonayna sida maalin soo gebagabino oon dhulka la oodanayo iyo xoogaga la qabsanayo inaan ka hor tagno. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantihin, iniguna saad noo caawinaysiin. Waxaa kaloon leeyahay oon dadweynaha u sheegayaa in aanay jirin Wax 100 tallaabo ka badan oo la oodan karaa, qof allaaliyo qofkii lagu qabto ama qof allaaliyo qofkii loogu tago, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay inay gacanta ku soo dhigayaan cid kasta oo deegaanka waxyeelaysa sargaalka degmada Baki u qaabilsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Maxamed Siciid Suldaan.
Maanta oy taariikhdu tahay 14-ka bisha 10aad 2019-ka, cid kasta oo seerayaal oodatay amba wadooyin xidhay amba carra xidhay amba dhuxul shida, waxaan u sheegaynaa in buuggii ganaaxu kaa yahay, inaanan cidna kaga dambaynayn, cidna kaga haybaysanayn, yaa sharcigana la hor keeni doono, cid kasta jawaab adagna la ganaaxi doono, taasoo cid annagu maanta aan u daba joogsanayna aanay jirin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay inay soo dhoweynayaan arrintan ay ku dhaqaaqday wasaaradda deegaanku, sidoo kalena ay kala shaqayn doonaan ilaalinta xaalufinta dhirta, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raagax Cudad.
Waxaana howlgal noogu yimiday safarkii u horreeyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo hogaaminaya iskuduwe Daahir Axmed Qolombi, taasoo laga degmada Baki oo ah degmada labaad ee gobolka Awdal oo aad ku hodankahay deegaanka oo xaaluf iyo dhul oodasha kusoo kordhaysay. Waxaa mahad Ilaahaya maanta hor hadday wasaaraddii nagala howlgalayso, iyada iyo ciidankii qarankuba hay ka howlgalayaan, taas oo laga saddex qaybood laga dagaalamayo: dhuxusha, dhulka fidaya ee buuraha la oodanayo iyo dhirta la garaacayo, duurjoogta iyadana lafteeda howl lagaga jiro. Dhammaantood waxaanu soo dhaweynaynaa isku duwe shaqadaa had maanta bilowdeen inaan nila bilaabayno.
Isku soo wada duub oo howlgalkani ballaadhan ay fulinaysa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal ayaa socon doonta muddo 3 cisha. Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayeen ayaa soo booqday mashruuca daryeelka hooyada oo ka socda gobolka Awdal.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, madaxda ugu sarreysa hay-adaha MOT iyo HPA oo maalintii labaad ku sugan gudaha magaalada Boorama ayaa waxay ujeedada socdaalkoogu daaran tahay indhaindhaynta waxyaabihii ka hirgalay mashruuca daryeelka hooyadiiyo dhallaanka ee Shine oo in muddo ah ka socday degmooyinka Boorama iyo Saylaaca. Wafdigan ayaa saaka kormeer kala duwan ku soo maray xarumaha hooyadiiyo dhallaanka iyo isbitalka guud ee magaalada Boorama, halkaasoo ay warbixino ku saabsan mashruuca daryeelka hooyadiiyo dhallaanka ay kaga dhageysteen mas-uuliyiinta xarumahaasi.
Magacaygu waa Doctorayso Fatxiye Maxamed Nuur. Waxaan ahay dhakhtarad takhasusa oo ka shaqaysa waadhka umusha iyo hooyada. Waxyaabaha ugu badan ee aan u shaqayno, aan idhaahdo dadka ugu badan ee u shaqaynaa, waxa weeyaan dadka ku nool gobolka Awdal iyo xuduudaha kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr Hodan Jaamac, madaxa neonatal unit ee Borama Regional Hospital. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa HPA iyo MOT oo maanta noogu yimiday halkan oo insha Allah nala shaqayn doona. Xaruntani waa xarun 2 sano iyo bar jirta, waxaana lagu daryeelaa caruurta da-doodu aadka u yar tahay.
Serviceku waa bilaash. Shaqaalaha halkan ka shaqeeya waxa weyn 14 qof oo qualified iyay u badan yihiin. Marka maxay shaqadu aad bay noogu socotaa, aad baana u shaqaynaa. Saaka waa aroor hore.
Waxay aad iyo aad mataqaanaa isbitaalka Boorame guud ahaan tiam guusha aad arkaysaan waa guul mataqaanaa ku timiday gacmo wada jira. Guul qof keliya uu keenay ma ahayn. Tiam baa runtii habeenaya dharaarba ila soo jeeda, hawshanna lafdhabar u ah. Weliba aad moodad badankeegana inaan anu de haddaan magac u maqaadeen 90% inay iyaga culaysku ku dhacay.
Intaa kadib wafdigan ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii loo xalin lahaa caqabadaha ka hor yimaada mashruucani. Sidoo kale wafdigan ayaa kormeer waxay kusoo gabagabeeyeen xarunta kaydka daawooyinka ee hay-adda HPA, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha MOT iyo HPA, waxayna sheegeen in mashruuca Shine ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee degmooyinka Boorama iyo Saylac uu u socdo Sidii loogu talagalay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina tilmaamay ahmiyadda mashruucan iyo muddada labadaasi maalmood ee ay ku guda jiraan agaasimaha waaxda daryeelka bulshada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Mustafa Maxamuud Axmed Digi, iyo Maxamed Xaamud oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda HBA.
Waxaan labadii maalmood ee u dambeysay aan ku jirnay kormeer aan ku kormeereyno adeegyada caafimaad ee aasaasiga ah ee ka socda Boorama iyo Saylac, ee ku saleysan mashruuca loo yaqaano Shine, oo ah mashruuc isku dhafan oo ka socda deegaamada Boorama iyo Saylac. Mashruucan haddii aynu siiro kooban uga hadalno, mashruucan waxaa bixiyay deeqdiisa dowladda Ingiriiska. Waxaa loogu talagalay mashruucan inuu u adeego hooyada iyo dhallaanka degmooyinka ama gobollada loogu talagalay in mashruucan ka socdo waxay gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer iyo degmada Ceerigaabo. Wuxuu markaa daarnaa mashruuc socdaalkan ama kormeerkan in loogu kuur galo mashruucan oo ay fulinaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyadoo kaashanaysa hay-adda HBA iyo kambaniga kharashka mashruucan maamulayay ee loo yaqaano Mott MacDonald.
Maanta waxaa iyo shalayba nala joogay wafdi ballaaran oo ka socday kombaniga Mott MacDonald ee fanka maamula ama lacagta maamula mashruuca Shine-ka, iyo wafdi ballaaran oo ka socday hay-adda HBA. Labada wafdi oo iskaashanaya ayaa xarumaha caafimaadka ee ay ka mid yihiin xanaanooyinka iyo hosbitaalka magaalada Boorama kormeer kusoo maray. Waxay kulamo gaara la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda ee sida maayarka magaalada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal iyo isuduwaha caafimaadka, iyadoo loo kuurgeliyey mashruucii Shine-ka ee bilaabmay sanadkan horraantiisii, wixii u qabsoomay ilaa hadda iyo caqabadaha jira sidii loo xallin lahaa, iyo wixii inta inoo hadhay sidii aynu u dardargelin lahayn shaqada weyn ee baaxadda leen hortaala.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana waxaa ka mid ah shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan iyo madaxweynaha dalka Iiraan ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan uu sheegay inuu dhexdhexaadin doono wadamada Sacuudiga iyo Iiraan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dhexdhexaadiyo ka noqdo wadahadallo dhex mara Iiraan iyo Sacuudiga. Xilli ay shir jaraa'id si wada jira ugu qabteen magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, madaxweyne Ruuxaani waxa uu sheegay in Bakistan aysan doonayn inay aragto dagaal dhex mara Iiraan iyo Sacuudiga. Master Khan ayaa isku dayaya inuu dejiyo xiisada gobolka gacanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraysay. Saraakiisha dalka Bakistan ayaa waxay sheegeen inay la kulmi doonaan hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyniya iyo madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani. Master Khan waxa uu sheegay in bishii aynu soo dhaafnay Maraykanka ay ka codsadeen inay dhexdhexaadiyo ka noqdaan khilaafka oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan. Waxaa sidoo kale Master Khan lagu wadaa inuu booqdo toddobaadka soo socda dalka Sacuudiga. Wariyayaasha ayaa sheegaya in Bakistan ay xiriir qoto dheer la leedahay labada dalba. Dalka Sacuudiga ayaa waxaa ku nool 2.5 milyan u dhashay dalka Bakistan. Booqashada ra-iisul wasaaraha Bakistan ee Iiraan uu ku tegay ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Iiraan weli wado baaritaan ku saabsan markab ay leedahay oo weerar lagu soo qaaday.
Dowladda Suuriyana waxay sheegtay in ciidamadeeda ay ka howlgeli doonaan waqooyiga dalkaasi.
Warbaahinta afka xukuumadda Dimashq ku hadasha ayaa baahisay in dowladda ciidamada dalka Suuriya ka howlgelisay waqooyiga dalka ee xadka uu Turkigu dagaalka ka wado. Arrintan ayaa ka dambeysay markii uu Maraykanku go-aan ku gaadhay in ciidamadiisa halkaasi ku hadhay laga saaro deegaanadaasi ay dagaaladu ka socdaan. Turkiga ayaa toddobaadkii hore weerar uu uga gol leeyahay xoogaga Kurdiyiinta ee xadka Suuriya ku sugan si uu uga nadiifiyo ku qaaday waqooyiga dalkaasi. Waqooyiga dalka Suuriya ee ku teedsan xadka Turkigu uu la wadaago waxaa gacanta ku haya xoogaga dimuqraadiyadda Suuriya ee SDF loo soo gaabiyo, Oo ay hogaamiyaan Kurdiyiintu, xoogagaasi oo ah xulafada ugu muhiimsan ee Maraykanku halkaasi ku leeyahay, iyada oo Turkiga uu halkaasi ka wado dagaal xoogan uuna ku qabsaday laba magaalo oo muhiim ah oo xadka ku taala. Inta uu Turkigu dagaaladaasi bilaabay ayaa la sheegay inay ku dhinteen tobanaan qof oo isugu jira shacab iyo dagaalamayaal labada dhinac ee dagaalamaya ka wada tirsan. Weerarka uu Turkigu qaaday iyo kabixitaanka Maraykanku deegaanadaasi ciidamadiisa kala baxay ayaa caalamka muran ka dhalisay, maadaama ay xoogaga SDF ahaayeen xulafada reer galbeedka oo kaalin mug leh ku lahaa dagaalka lagula jiray IS ee dalka Suuriya. Balse Turkiga ayaa dhankiisa kooxaha Kurdiyiinta ee gacanta ku haya waqooyiga Suuriya ku tilmaamay argagixiso halis ku ah qarannimada dalka Turkiga, dagaalkana uu u qaaday si uu u abuuro aag ammaan ah oo kooxahaasi laga nadiifiyey. Waxayna ciidamada Turkiga gudaha Suuriya ay u galeen ilaa iyo 30 kilomitir. Maamulka ay Kurdiyiintu hogaaminayaan ee ka jira waqooyiga Suuriya ayaa sheegay ciidamada Suuriya in laga howlgeliyey dhammaan xuduudaha uu Suuriya la wadaago dalka Turkigu, iyada oo howlgelinta ciidamada Suuriya aagga dagaalka uu ka socdo ay xukuumadda Dimishiq uga gol leedahay inay xooga Kurdiyiinta ka caawiyaan iska caabinta dagaalka ee Turkiga kusoo qaaday. Ciidamada Turkiga iyo maleeshiyaad Turkiga gacansaar la leh oo gudaha Suuriya ka dagaalamaya ayaa dagaal ay Kurdiyiinta ku qaadeen 2018-kii oo 2 bilood socday waxay Kurdiyiintu ka saareen magaalada Afrin.
Daawadeelintaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaaridda iyo duubidda warku waxaynu ku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.